Diinta waa ka bixi rabtiina, diintiina jooga oo si wanaagsan diintiina ku heesta. Waa halawdeene 90-ka nin cadaan leh daba ordin iyo lacag balaayanii qaade. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Inaa qof bili-aadan ah ka cabsan laheyd, alihii ku unta adoo ka cabsadaa kuu dhaanto. No, ani ma cabsanayo TikToka hadaa liira boodana, hataa ma cabsanayo ani, ma fahanteen? Meeqa TikTokaaba anoo oonaa miyay aragteen? No. Haddana diinteeda maxaa la dhahayay? Qofkii diinta kusoo xadgudbaa inaan ka hadlo qasab waayo. Musluna ahaani yaa qof muslum aa ahay. Dadka hush dhahooy, idinkaa hush eh, ma fahanteen? Diinta waa ka bixi rabtiina, diintiina jooga oo si wanaagsan diintiina ku heesta. Waa halawdeene 90-ka nin cadaan leh daba ordin iyo lacag balaayanii qaade. Maxaa nin cadaan ii daba dhigay? Nimankii Soomaalida oo buuxdee, acuudu bilaahiye. Lacag diintaada aa uga baxaysid maxaa kuu geenay? Yaa mar badan iyadoo lacag ka hadlay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheerta daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa maxay tahay waxyaabaha ay ka hadlayso Maslaxo Marunba waxaa laga sheegayo Rayaan Bajaaj. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad gula daawato. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Maslaxo ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah, ayadoo sheegtay dadka caanka ah in ay u dhaqmaan sida gaalada oo kale, aysan u dhaqmin qaab muslim ah ama qof muslim ah aysan u dhaqmin, ayadoona sheegtay qaarkood hadaa inay diinta xitaa ay ka baxeen oo aad moodo inaysanba diinta Islaamka haysanin. Subxaan Allah. Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkeeda marka hore ila daabataan. Dadkaasi yay yihiin iyo iyse Maslaxo soo hadal qaaday? Bal marka hore aan isla daabano muuqaalkan. Adiguse mala qabtaa hadalka Maslaxo mise waa ka duwan tahay fikirkaaga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Diinta waa ka bixi rabtiina, diintiina jooga oo si wanaagsan diintiina ku heesta. Waa halawdeene 90-ka nin cadaan leh daba ordin iyo lacag balaayanii qaade. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Inaa qof bili-aadan ah ka cabsan laheyd, alihii ku unta adoo ka cabsadaa kuu dhaanto. No, ani ma cabsanayo TikToka hadaa liira boodana, hataa ma cabsanayo ani, ma fahanteen? Meeqa TikTokaaba anoo oonaa miyay aragteen? No. Haddana diinteeda maxaa la dhahayay? Qofkii diinta kusoo xadgudbaa inaan ka hadlo qasab waayo. Musluna ahaani yaa qof muslum aa ahay. Dadka hush dhahooy, idinkaa hush eh, ma fahanteen? Diinta waa ka bixi rabtiina, diintiina jooga oo si wanaagsan diintiina ku heesta. Waa halawdeene 90-ka nin cadaan leh daba ordin iyo lacag balaayanii qaade. Maxaa nin cadaan ii daba dhigay? Nimankii Soomaalida oo buuxdee, acuudu bilaahiye. Lacag diintaada aa uga baxaysid maxaa kuu geenay? Yaa mar badan iyadoo lacag ka hadlaya soo arkay fikradaheeda qaar, waa arkay fideoyaasheeda, waa arkay. Waxaa isdhahay qoftan caadi waa iska dhaaf, laakiin sanamaa guriga u dhex yaalabe. Acuudu billaah, wax laga cuudu bileysta waaye. Acuudu billaah mina shaydaan rajiin. Ka dhamaaw aa liidhahooyaa. Waryaa, adiga edab yeelo, edab malihide, edab yeelo. Adiga hadda ka dhamaaw idhahaayo, edab yeelo, ma ka dhamaanayo. Qoftaas qof muslim waaye, diinteeda muslimkay haysataa, Soomaalinimay sheeganaysaa. Sanamka gurigeeda ha ka bixiso. Waa kaasaa muuqaal ha soo duubta iyadoo dhehayso waa ka bixiye, yaa waa ka bixiyey sanamkii, waa kaas, waa sii wadaa, waa bixiyey iyadoo dhehaysaa laga rabaa. Rayaan mala aaminayo? Waa lu aaminayn qof muslimnimo sheeganayo oo ninkeeda muslim waay tiri, gurigeeda maxaa sanamka weynka oo sanka foosha xumle dhex dhigay? Yaa waxaasay kuleeyihiin ku dhamaa gabadha horumaray gaartee. Ruuxaas horumar ma ahan, wixii lagu cadaab muteysanayo waaye, ma fahanteen? Waana khalad, khalad waaye inuu qof muslimnimo sheeganayo inuu gurigiisa sanam dhex dhigay, khalad waaye. Ana wax kale kuma haysto, gurigaas sanamka ay dhex dhigtaa ku haystaa, ma fahanteen? Sanamka waa u dhex dhigaya guriga, iyada muslim ma ahano. Guriga sanam maxaa dhex dhigay? Culimmadiisa u hadlaysa way daashe. Yaa maxaa la dhahay? Diintii martiin been iyo fasahaadnimo leertiin. Ani ninkeeda kuma haysto, nin cadaana qabo, muxuu u qabaa ma dhowy, laakiin sanamka gurigeeda maxay u keentay? Yaa sanamka gurigeeda maxay u keentay? Ninkay muslim waaye ee tiri. Haddoo muslim yahay, sanamka guriga yaal yoo u yaalaa?
Noo sheeg, adima kuu yaalaa walaale, na fahansii, wax naga dhaadhacsii walaale, na fahansii, wax na fahansii. Maxaa dhacay micnahaas? Maxaa uladan leedaha? Maxaa micnaha? Maxaa ma waalata, ma waalata, ma waalata? Lacagta dadee waa shaal dhehee. Haddii waalinta lagu xirxiree noo sheeg walaalay. Qof muslimnaata owlaad haysto, ma fahanti? Qof owlaad haysto aad tahay, in maxaa la dhahaye owlaadaada oo guri sanam yaal aa ku dhex barbaarisana waa laga fiican yahay, wax laga fiican yahay waaye. Yaa adi hataa maxaa la dhahay haddaa ka digtoonaanin oo maxaa la dhahay digtoonaa aa qabin oo diintaada aa ka fikirin, waa halaabe. Waayo gurigaada loo keenay. Ilaahay maa ka cabsatid? Ilaahay mataqaanid miya walaale? Maxaa kaa khaldan? Yaa wixii kaa khaldan noo sheeg. Ninka hadduu ku gumaysanayo noo sheeg. Yaa oo ku dhahay waxaan maxaa la dhahay qasabaa meesha ku keena hadduu ku dhahay, ninaa helaya Soomaaliya ka badan. Ilmaha aa dhash waa aragtay, maasha Allah, Ilaaha kuu deysto. Nin Soomaaliya kaa dhala oo muslin ah, alxamdulilah dheh. Owlaad xalaala haystaa oo haddana muslimiin ah haystaa. Yaa maxaa kuu geeyay ninkan gaalka iyo wixiis? Maxaa ku daba dhigay qashinkiisa, sanamkiisa? Maxaa kuu soo xereeyay oo urays ee kaa gashay? Makhluusaa haddee lacagta ay ku ilowsiisay, ala kacabsi waa lagu soo xasuusinaa. Haddaa war diididna adee kuu taalaa, cid qasab kugu le ma lahan. Yaa cid khasab kugu laha ma lahan, waa lagu xasuusinaa. Hadee lacagta ku ilowsiisay oo zaa-id u mashquushay, yaa zaa-id haddaa u mashquushay, waa lagu soo xasuusinaa. Walaalay, Ilaahay xafis weydiiso, qaladaa gashay. Sanamkaasna gurigaada ka bixi, ma fahant? Sanamka gurigaada ka bixi. War leefka u sheer garee naagta hadday soo jeedo, leefka u sheer garee. Maxaa kaa qaldan? Hooyo muslimadaa tahay, hooyo owlaad Soomaali dhashaa tahay, owlaadaada Ilaahay a kuwa xafido, yaa uwad baara Ilaahay kaa dhiga. Laakiin saa u dhaqmuus maxaa baa? Sanamka gurigaada ka bixi. Maxaa kaa khaldan? Yaa acuudu billaah. Anaad isoo cayso caymaa coosiga soo bixinaysa ani. Yaa diinteeda u dagaalamo way ani. Rayaan Bajaaj, edab darro haddaa dhaafi weysid, edab darro oo urays ee kaa gashay makhluusaa. Haddee lacagta ay ku ilowsiisay, ala kacabsi waa lagu soo xasuusinaa. Haddaa war diididna adee kuu taalaa, cid qasab kugu le ma lahan. Yaa cid khasab kugu laha ma lahan, waa lagu xasuusinaa. Hadee lacagta ku ilowsiisay oo zaa-id u mashquushay, yaa zaa-id haddaa u mashquushay, waa lagu soo xasuusinaa.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.